Waddada u dhaxaysa Madogo iyo Gaarisa oo haatan dib u habeyn lagu sameynaya qaybo ka mid ah ayaa iyaduna laga cabsi qabaa in burbur kale oo horleh uu soo gaaro haddii daadad xooggan oo kale ay imaadaan. Iyadoo la tix raacayo digniin ay soo saartay hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya Red Cross, ayaa shirkadda biyaha iyo bullaacadaha ee magaalada Gaarisa ee Gawasco waxa ay digniin u dirtay shacabka ku nool magaaladaasi Gaarisa. Digniintan waxa ay ku aadan tahay in magaalada ay biyo la'aan noqon karto sababo la xiriira webiga Taaga, webiga markaasi Tana River oo keeni kara biyo aad u badan xiliyadan roobka guga uu da'ayo. Biyahan badan ayaa waxa ay sababi karaan in ay adkaato in la sifeeyo biyaha, kadibna bulshada loo sii daayo si ay markaasi u cabaan ama u isticmaalaan. Shacabka ayaa haatan loogu baaqay in ay kaydsadaan biyo ku filan si aysan biyo la'aan u noqonin haddii.